Ummadda Soomaaliyeed ee waxaa kaloo idiin sheegaa, waxaa dhimatay xildhibaaneed Aamina Maxamed Cabdi. Xildhibaaneed Aamino, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, Ilaahay jannadiisa guri ha ka siiyo, Ilaahay naxariis ha ugu deeqo Rabbiga macbuudka. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, gabadhii waxay aheeday qofka keliya oo igarab taagnaa oo cadaaladda u raadinaya, Ikraan Tahliil Faarax, oo idaba taagnaay oo idaba socday oo garabkayga ahay. Aamino markay kursigii raadsataa la dilay, oo waxaa loo dilay waxay aheeday hormuudka cadaaladday aheeday, oo waxay aheeday qof qiimo gal ah oo ummadda Soomaaliyeed u jeedo, oo maxaan ku dhahay, cadaaladdii gabadha raadinaysay. Afkaa loo qabtay, afkaa loo qabtay si ayna u imaanin baarlamaanka aa loo dilay oo la dhibaateeyey gabadhii. Yaa dhibaateeyey? Yaa dhibaateeyey Aamina Maxamed Cabdi? Aamina Maxamed Cabdi ma ra-iisul wasaaraha dilay mise Mahad Salaadaa dilay? Salli calaa nebi, akhliyaa la rabaaye, say wax yihiin? Labadan kiis laba kiis oo isku daboolan oo kala heraynin waaye. Aamina, xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo Ikraan Tahliil Faarax, ha waa kiis, laba kiis oo isku daboolan waaye. Waa qofkii dhibanihii iyo cadaalad raadihii oo afka loo qabta waay, cadaaladii oo la qabtay waay. Marka Soomaaliyey, indhihiina ha furnaadaano. Soomaaliyey, Soomaaliyey, indhihiina ha furnaadaano. Soomaaliyeeday, waxaa kaloon idiin sheegaa markhaati madoontaba ah xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waa aragteen, waa maqlayseen, ummadda Soomaaliyeeday. Wuxuu yiri, waxaan tegey xafiis ka mida xafiisyada hay-adda nabad sugidda, xafiis ka mida aan teguu dhahay. Wuxuu yidhi, waxaan la shiray xafiiskii dadkii joogay, gaarigii gabadha qaaday waxaa yeeshay shaqsi nabad sugidda ka miduu dhahay aa yeeshuu dhahay. Waad arkayseen haddii alla ka cabsi uu jiro. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu ku hadlay oo macnaha oo xaq horta inuu xaq inuu horta feere ka dilaacayo, asagoo wax dirsaday iyo wax meel u dirsada lahayn oo ababa yiro. Wuxuu tegay xeradii oo nabad sugidda. Wuxuu yidhi, waxaan la soo shiray madax ka mida madaxda nabad sugidda oo meesha joogta, raggii jooga. Waxaan arkay inuu gaarigii leeyahay shaqsi nabad sugidda ka mid ah. Gaarigii waxaa yeeshay markii la baaray oo baaris la sameeyey, la sameeyey, la sameeyey, waxaa yeeshay gaarigii shaqsi nabad sugidda ka mid ah. Wixii baaray nabad sugidday aheed. Marka hay-adda baarisay wadaa uu yiri. Waa kaasaa markhaati Daahir Amiin Jeesow. Soomaaliya asagaa og asagane. Marka sheekadu waa silsilad isku xiran. Soomaaliya, wax fahma, indhihiina yaa meel kale loo jeedinin. Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ka cabsada oo waxa siday yihiin, maxaan ku dhahay, u fahma. Daahir Amiin Jeesow saasuu ku hadlay, markhaati nool waayo, joogo, ma dhimanin. Hadduuna hadda dhimanin, waa nool yahay. Hala weydiyo, hala weydiyo. Intaasaa uga baxa aniga. Ummadda Soomaaliyeed ee waxaa kaloo idiin sheegaa, waxaa dhimatay xildhibaaneed Aamina Maxamed Cabdi. Xildhibaaneed Aamino, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, Ilaahay jannadiisa guri ha ka siiyo, Ilaahay naxariis ha ugu deeqo Rabbiga macbuudka. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, gabadhii waxay aheeday qofka keliya oo igarab taagnaa oo cadaaladda u raadinaya, Ikraan Tahliil Faarax, oo idaba taagnaay oo idaba socday oo garabkayga ahay. Aamino markay kursigii raadsataa la dilay, oo waxaa loo dilay waxay aheeday hormuudka cadaaladday aheeday, oo waxay aheeday qof qiimo gal ah oo ummadda Soomaaliyeed u jeedo, oo maxaan ku dhahay, cadaaladdii gabadha raadinaysay. Afkaa loo qabtay, afkaa loo qabtay si ayna u imaanin baarlamaanka aa loo dilay oo la dhibaateeyey gabadhii. Yaa dhibaateeyey? Yaa dhibaateeyey Aamina Maxamed Cabdi? Aamina Maxamed Cabdi ma ra-iisul wasaaraha dilay mise Mahad Salaadaa dilay? Salli calaa nebi, akhliyaa la rabaaye, say wax yihiin? Labadan kiis laba kiis oo isku daboolan oo kala heraynin waaye. Aamina, xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo Ikraan Tahliil Faarax, ha waa kiis, laba kiis oo isku daboolan waaye.
Waa qofkii dhibanihii iyo cadaalad raadihii oo afka loo qabta waay, cadaaladii oo la qabtay waay. Marka Soomaaliyey, indhihiina ha furnaadaano. Soomaaliyey, Soomaaliyey, indhihiina ha furnaadaano. Soomaaliyeeday, waxaa kaloon idiin sheegaa markhaati madoontaba ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waa aragteen, waa maqlayseen, ummadda Soomaaliyeeday. Wuxuu yiri: Waxaan tegey xafiis ka mida xafiisyada hay-adda nabad sugidda, xafiis ka mida aan teguu dhahay. Wuxuu yidhi: Waxaan la shiray xafiiskii dadkii joogay, gaarigii gabadha qaaday waxaa yeeshay shaqsi nabad sugidda ka miduu dhahay, aa yeeshuu dhahay. Waad arkayseen haddii alla ka cabsi uu jiro. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu ku hadlay oo macnaha oo xaq horta inuu horta feere ka dilaacayo, asagoo wax dirsaday iyo wax meel u dirsada lahayn oo ababa yiro. Wuxuu tegay xeradii oo nabad sugidda. Wuxuu yidhi: Waxaan la soo shiray madax ka mida madaxda nabad sugidda oo meesha joogta, raggii jooga. Waxaan arkay inuu gaarigii leeyahay shaqsi nabad sugidda ka mid ah. Gaarigii waxaa yeeshay markii la baaray oo baaris la sameeyey, la sameeyey, la sameeyey, waxaa yeeshay gaarigii shaqsi nabad sugidda ka mid ah. Wixii baaray nabad sugidday aheed. Marka hay-adda baarisay wadaa uu yiri. Waa kaasaa markhaati Daahir Amiin Jeesow. Soomaaliya asagaa og asagane. Marka sheekadu waa silsilad isku xiran. Soomaaliya, wax fahma, indhihiina yaa meel kale loo jeedinin. Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ka cabsada oo waxa siday yihiin, maxaan ku dhahay, u fahma. Daahir Amiin Jeesow saasuu ku hadlay. Markhaati nool waayo, joogo, ma dhimanin. Hadduuna hadda dhimanin, waa nool yahay. Hala weydiyo, hala weydiyo. Intaasaa uga baxa aniga. Ummadda Soomaaliyeed ee waxaa kaloo idiin sheegaa, waxaa dhimatay xildhibaaneed Aamina Maxamed Cabdi. Xildhibaaneed Aamino, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, Ilaahay jannadiisa guri ha ka siiyo, Ilaahay naxariis ha ugu deeqo Rabbiga macbuudka. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, gabadhii waxay aheeday qofka keliya oo garab taagnaa oo cadaaladda u raadinaya, Ikraan Tahliil Faarax, oo idaba taagnaay oo idaba socday oo garabkayga ahay. Aamino markay kursigii raadsataa la dilay, oo waxaa loo dilay waxay aheeday hormuudka cadaaladday aheeday, oo waxay aheeday qof qiimo gal ah oo ummadda Soomaaliyeed u jeedo oo, maxaan ku dhahay, cadaaladdii gabadha raadinaysay. Afkaa loo qabtay, afkaa loo qabtay si ayna u imaanin baarlamaanka aa loo dilay oo la dhibaateeyey gabadhii. Yaa dhibaateeyey? Yaa dhibaateeyey Aamina Maxamed Cabdi? Aamina Maxamed Cabdi ma ra-iisul wasaaraha dilay mise Mahad Salaadaa dilay? Salli calaa nebi, akhliyaa la rabaaye, say wax yihiin? Labadan kiis laba kiis oo isku daboolan oo kala heraynin waaye. Aamina, xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo Ikraan Tahliil Faarax, ha waa kiis, laba kiis oo isku daboolan waaye. Waa qofkii dhibanihii iyo cadaalad raadihii oo afka loo qabta waay, cadaaladii oo la qabtay waay. Marka Soomaaliyey, indhihiina ha furnaadaano. Soomaaliyey, Soomaaliyey, indhihiina ha furnaadaano. Soomaaliyeeday, waxaa kaloon idiin sheegaa markhaati madoontaba ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waa aragteen, waa maqlayseen, ummadda Soomaaliyeeday. Wuxuu yiri: Waxaan tegey xafiis ka mida xafiisyada hay-adda nabad sugidda, xafiis ka mida aan teguu dhahay. Wuxuu yidhi: Waxaan la shiray xafiiskii dadkii joogay, gaarigii gabadha qaaday waxaa yeeshay shaqsi nabad sugidda ka miduu dhahay, aa yeeshuu dhahay. Waad arkayseen haddii alla ka cabsi uu jiro. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu ku hadlay oo macnaha oo xaq horta inuu horta feere ka dilaacayo, asagoo wax dirsaday iyo wax meel u dirsada lahayn oo ababa yiro. Wuxuu tegay xeradii oo nabad sugidda. Wuxuu yidhi: Waxaan la soo shiray madax ka mida madaxda nabad sugidda oo meesha joogta, raggii jooga. Waxaan arkay inuu gaarigii leeyahay shaqsi nabad sugidda ka mid ah.
Gaarigii waxaa yeeshay markii la baaray oo baaris la sameeyey, la sameeyey, la sameeyey, waxaa yeeshay gaarigii shaqsi nabad sugidda ka mid ah. Wixii baaray nabad sugidday ahayd. Marka hay-adda baarisay wadaa uu yiri. Waa kaasaa markhaati Daahir Amiin Jeesow, Soomaaliya, asagaa og asagane. Marka sheekadu waa silsilad isku xiran. Soomaaliya, wax fahma, indhihiina yaa meel kale loo jeedinin. Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ka cabsada oo waxa siday yihiin, maxaan ku dhahay, u fahma. Daahir Amiin Jeesow saasuu ku hadlay. Markhaati nool waayo, joogo, ma dhimanin. Hadduuna hadda dhimanin, waa nool yahay. Hala weydiyo, hala weydiyo. Intaasaa uga baxa aniga.